Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: waxaa isa soo taraya khasaarihii ka dhashay weerarkii lagu qaaday baarka Liido Seafood ee magaalada Muqdisho. Tiro ka mid a dadkii ku waxyeeloobay weerarkii xalay ka dhacay goob makhaayad aheyd oo ku taalla magaalada Muqdisho ayaa la dhigay isbitaalada gobolka Banaadir, iyadoo maamulka isbitaalka Madiinana uu ka warbixiyey tirada rasmiga ah ee isbitaalkaasi lasoo gaarsiiyey. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay hirgelin doonto adeegsiga afka Soomaaliga. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo habka loo qeybsaday ergooyinka maamul sameynta gobolada Hiiraan. Waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay weerarkii lagu qaaday baarka Liido Seafood ee magaalada Muqdisho, siday warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Kiin Cumar Makaraan.
Weerarkan lagu soo qaaday baarka Liido Seafood oo ku yaala xeebta degmada Cabdicasiis ayaa ugu horeyn waxa uu ku bilowday weerarka dhinaca xeebta dadkii fadhiyeen oo niman hubeysan ay risaas ay la beegsadeen. Intaasi kadib dadka qaar markii ay isku dayeen inay ka baxsadeen goobta ayaa haddana waxay la kulmeen qaraxyo laga soo buuxiyey gawaari oo bannaanka ka dhacayay. Intaasi kadib ayaa xaaladdu waxay noqotay mid aada u cakiran, waxayna raggii hubeysnaa ay la wareegeen baarka Liido Seafood, iyadoo dad badanna toogasho ay ku dileen. Markii ay qabsadeen raggii hubeysnaa baarka kadib ayaa waxaa soo gaara meesha ciidamada NISA iyo kuwa booliiska, kuwaasi oo soo badbaadiyey ugu dambeyn qaar ka mid ah dadkii meesha ku go'doomay. Inta la og yahay waxaa meesha ku geeriyootay in ka badan 30 qof oo rayid ah, kuwaas oo meesha ku sugnaa kana mid ahaa caruur yaryar iyo waalidkooda, kuwaasoo meesha booqasho u yimid. Tirada dadka dhaawacyada kasoo gaaray ee la gaarsiiyey qaar ka mid a isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay ka badan yihiin in ka badan 45 ruux, kuwaasoo la gaarsiiyey cisbitaalada. Dadkii dhaawaca uu soo gaaray ayaa waxaa ka mid ah agaasimihii TV-ga Somali Cable Maxamed Ibraahim Macalimow oo dhaawac soo gaaray isbitaalkana la geeyey. Dadka meesha fadhiyey dhaawacana uu soo gaaray ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah guddoomiyaashii degmooyinka Warta Nabadda iyo guddoomiyihii degmada Kaaraana. Wasiirka amniga qaranka Cabdirasaaq Cumar Maxamuud oo meesha ka hadlay saaka waabirigii ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada 9 saacadood kadib ay ku guuleysteen in weerarkaasi ay soo gabagabeeyaan. Waxa uuna ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in ciidamada ay la shaqeeyaan si looga hortago falalkan oo kale.
Aad bay u adag tahay taas. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo inay aada u adag tahay qof rabo inuu isdilo, dad kaleetana dilo, in yacni laga hortago waa adag tahay. Laakiin waa dadaal wixii ah dhacdada markay dhacdo, yacni inaan yareyno dhimashada, inaan yareyno dhaawaca. Mar walba ciidamada amniga waxay diyaar u yihiin, u taagan yihiin inay.
Saaka markii waaga uu baryay kadib ayaa guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Ismaan Cariif ayaa waxa uu soo gaaray beerkii mashkilada ay ka dhacday, waxa uuna sheegay saaka meedadkii la qaaday uu arkay inay iskugu jireen.
Runtii waxaan dhihi karnaa meedadka saaka aan aragnay waxay ahaayeen hooyooyin, caruur, aabbayaal, dhallinyaro, dad oo shacab caadiya ayay ahaayeen. Marka taas waxay muujinaysaa in ummaddii uun ummadda Soomaaliyeed hala laayo uun ay tahay, in ahayn wax oo hadda isheeg mabda iyo midna toona ku taagan ayan ahayn. Meydkii saakay xalay baa lasoo afjaray xilligii dambe. Saakay meydkii baan daadguraynay. Hadda sida arkaysaan qaraxyadii iyo baabuurtii wixii burburay baa yaalla. Shaqadii dowladda hoose shaqadii idin ka qabsan doonta insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka masaakiinta ah ayay raggan meesha ku xasuuqeen. In cunug 2 jir ah iyo cunug 4 jir ah iyo cunug 10 jir ah iyo hooyo cunugeedii gacanta ka haysata la dilo ee la yidhahdo diin baan wadnaa, taas Soomaali hadda inay ka baraarug baxdo oo ay ka tagtay aan aaminsannahay. Maantana aysan ahayn wax hadda justification iyo.
Baarkan Liido Seafood ayaa waxa uu ka mid ahaa baararka ay iskugu yimaadaan dadka rayidka.
Kuwaasoo inta badan dadka ay iskugu yimaadaan maalmaha Jimcaha iyo Khamiistana waxa uu ahaa mid mashquulkiisu ka badan yahay maalmaha kale. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay weerarkii lagu qaaday maqaayado ku yaala xeebta Liido degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la geeyey isbitaalada ku yaala gobolka Banaadir, iyadoo maamulka isbitaalka Madiinana uu ka warbixiyey tirada rasmiga ah ee dhaawaxaan halkaasi loo soo gaarsiiyey. Wariyaheena kale ee magaalada Muqdisho, Sayne Maxamed Aadan, ayaa warbixintaani Muqdisho nooga soo dirtay.
Kadib weeraro iyo qaraxyo xalay ka dhacay Liido Seafood iyo Beach View oo ay dadku isugu yimaadaan ayaa waxaa ka dhashay khasaare sababay dhimasho iyo dhaawac. Isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa la geeyey dhaawacyada iyo dhimashada dadkaasi. Tirada dadka dhaawaca ayaa la sheegay in ay gaarayso 46, halka ay ku dhinteen, halka meydadka la gaarsiiyey isbitaaladaasina ay gaarayaan 15 ruux. Agaasimaha isbitaalka Madiina, Maxamed Yuusuf, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey xaaladda dadkii la geeyey isbitaalka Madiina.
Ilaa saakaan dhammaynay. Adiga dhaawaca sidii hore oo u badnaan jiray uma badnayn, 12 qof oo ahay intii aan seexinay, laakiin waxaa jiray dhimasho badan oo bannaanka laga keenay inay isbitaalka haraqaysay.
Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay adeegsan doonto hirgelinta afka Soomaaliga. Sidee warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Aamina Cusmaan Xasan.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay maruu ka hadlayay qiimaha luuqadda Soomaaliga inaysan jirin bulsho horumar ku gaarto luuqad aan wadankooda looga hadal. Waxa uuna soo dhoweeyey hadalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku mamnuucayay boorarka lagu xardho luuqadaha qalaad, kuwaas oo badankood loo isticmaalo goobaha ganacsi ee dalka.
Oo ayaga wax ku qortaan adduunyada oo dhan taariikhdeeda marka la eego, ma jiro dal horumaray oo luqadiisa luqad aan ahayn ku horumaray, ma jiro. Adduunyada dadka badan ee waxbartay oo horumarka gaaray oo teknolojiyadii sayniska casriga ah horumarka ka gaaray, dhaqaalaha horumarka ka gaaray, waxay ku gaareen farsamada cusub, waxay ku gaareen waa luqadooda. Way adag tahay dalalkaas intaad dhex istaagtid inaad sida hadda laga dhawaajinayo.
Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ka qaybgalayay munaasabad loogu dabaaldegayay 21-ka Janaayo oo ah maalinta la hirgeliyey luuqadda afka hooye ee Soomaaliga. Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ugu baaqay hay-adaha gargaarka inay ka qayb qaataan sidii loo caawin lahaa dadkii dhowaan ku barakacay dagaalo ka dhacay galbeedka magaalada Beledweyne. Wariyaha iyaga Maxamed Qadar Cabdulle ayaa warbixintaasi magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Maxamed Cabdi Ismaan Qalaafow, gudoomiyaha degmada Beledweyne ee dowladda Soomaaliya, oo waraysi gaara siinayay Somali Cable TV, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso ammaanka degmada Beledweyne iyo sidii maamulka degmada Beledweyne ay uga shaqayn lahaayeen arrimaha bulshada, oo ay ugu horeeyaan sidii loo gargaari lahaa dadka ku dhibaataysan gudaha gobolka, gaar ahaan Beledweyne. Gudoomiye Khalaafo ayaa waxa uu hay-adaha gobolka ka howlgala, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Beledweyne, ugu baaqay inay caawiyaan dadka ku dhibaatoobay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Beledweyne.
Fursaddan ka faa'iidaysanaya mar labaad hay-adaha waxaan ugu baaqayaa baahida ka jirto xaafadaha Beledweyne, gaar ahaan xaafadii dagaalka ka dhacay oo 3 bilood dagaalka ka socday, oo dadka danyarta oo ku nool ay ka qaxeen magaalada, meel hoy iyo meel nolol u raadeen ay waayeen. Haddeerna kuwii joogay magaalada iyo kuwii kale isku si u baabeen, gargaar ha u fidiyaan. Haddiiba gargaar u fidinaynin, hay-adaha qaar waxay ka shaqeeyaan caafimaadka. Kuwa caafimaadka waxay ka shaqeynayaan gargaarka inay geeyaan ayagaa laga rabaa. Kuwa nolosha aasaasiga ka shaqeeya ee nolosha geeyaana laga rabaa. Mid kasta wixii loogu talagalay ha la tagto meesha.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in shacabka Beledweyne ay kala shaqeeyaan ammaanka degmada Beledweyne.
Guddiyada afarta xaafadood Ee ka shaqeysa degmadan Beledweyne, afarta guddoomiye xaafadeed iyo laamankooda ha la shaqeeyaan maamulka si loo xifdiyo ammaanka magaalada Beledweyne, si wixii soo galaa loo ogaado, wixii ka baxayan loo ogaado. Waxaan aan warar aan ka helnay degmooyin kaleento aan ka mid ahayn degmadan Beledweyne in ay taagan yihiin guddoomiye xaafadeedyada koontaroolada oo laga hago, laga ogaado waxyaabaha xun magaalada soo galaayo, wax ka baxaayo. Qofka markii magaalada soo galaayo, haddaadba aqoonin qofkan, waa salaamay, salaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Waxaad leedahay hebel aniyo kuma aqaano, magaalada waa ku cusub tahay, maxaad tahay? Ela tag xerada saldhigga booliiska ela tagaad leedahay. Meeshaas waxaa ka imaanayso in bulshada afarta xaafadood ku nool ay la shaqeeyaan booliiska, maamulka in la shaqeeyaan. Wixii ay arkaan islamarkaas ha gaarsiiyaano booliiska xafiiska degmada Beledweyne ha gaarsiiyaan.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Burtiinle, isagoona soo dhoweynta ra-iisul wasaarihii hore iyo wafdigiisa ay ka qayb qaateen bulshada iyo maamulka degmadaasi.
Magaalada Buurtinle waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waxaana wafdigan uu ka soo kicitimay magaalada Garoowe, halkaa uu kusii wajahnaa magaalada Gaalkacyo. Wafdiga ayaa duleedka waqooyi ee Buurtinle waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan. Soo dhoweyn kadib ayay waxay kulan la qaateen maamulka degmada iyo bulshada Buurtinle. Ugu horeyn waxaa kulankaas ka hadlay guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Buurdubi.
Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf ayay noo tahay inaanu ku soo dhoweyno maanta degmada Buurtinle mas-uuliyiinta heer federaal ee Soomaaliya oo run ahaantii horena Soomaaliya wax uga soo qabtay, haddana aanu danaynayno inay dib ugu qabtaan Soomaaliya. Run ahaantii annagu farxad weyn ayay noo tahay, waanu ku taageersanna, waa soo dhoweynaynaa. Madaxda sharafta leh, degmada Buurtinle ku soo dhowaada. Run ahaantii annagu degmo ku taalla bartamaha Soomaaliya aynu nahay. Waxaan aad ula soconnaa run ahaantii dhaqdhaqaaqa ka socda Soomaaliya guud ahaan. Waxaan rabnaa inaanu tala ka dhiibanno Soomaaliya iyo meesha u guurayso, maadaama Buurtinle ay ku sugan yihiin dad gaaraya 90,000 ilaa iyo 100,000 oo qof. Run ahaantii taladoodii iyo taageeradoodiina waa idinla garab taagan yihiin.
Maantana waa ka sii weyn tahay oo iyadoo jimco ah oo dadku nasasho ku jiro, qaarna ama laisu diyaarinaya salaada jimcaha, ayaa xamaasadan iyo sharaftan iyo wanaaggan iyo walaalnimadan yaana ku soo dhaweeyey. Aad iyo aad iyo aad baanu ku mahad celinaynaa. Waxa aan rabaa inaanu ballanno, ballan inaan kala qaadanno. Ballanta koowaad waxaa weeye, ma ku ballamaynaa midnimada Soomaaliyeed? Haadaha. Ma ku ballamaynaa nabadaynta Soomaaliyeed? Ma ku ballamaynaa la dagaalanka musuq maasuqa? Ma ku dagaalamaynaa soo celinta sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed? Talada iyada gacanta iyada ku qabsanno. Ma ku ballamaynaa Burtinle inaan horumarino, airport ay yeelato oo jaamicad ay yeelato?
Buurtinle waa magaalana jecel, annagana aan jecelna. Waxaan inshaa Allaahu muxuu ahaa, mar haddii la isjecel yahay oo idinkana aadna jeceshin, annagana idin jecelnahay, waxa inoo hara waxaa waaya jacaylkaas inuu miro dhala soo ma ah. Miro dhalkeedana waxaa aasaas u ah inaan ka wada shaqayno kow midnimada dadka Soomaaliyeed, inaan ka shaqayno wadajirka dadka Soomaaliyeed, inaan ka shaqayno Soomaaliya marxaladan adag inay ka gudubto oo ay marxalad dadka Soomaaliyeed codkooda dhiibtaan oo ruux kasta doorasho aado, inaan dadka Soomaaliya gaarsiino oo madaxda aad rabtaan aad ka doorataan Buurtinle, oo gabdhuhu ay ku ciil baxaan codkooda. Dadka ayaga kama yaro oo 50% ka badan waaya gabdhuhu, oo aysan maalin dambe aysan baryin tirahana la siiyo iyo waana la xaqiray iyo waxna lama siinin. Waxaad ku ciilbaxaysiin dhallinyaro haddaad tihiin iyo haddaad tihiin dumarba, waxaad ku ciilbaxaysaan codkiinna. Codkuna qof kasta 18 sano gaara codkiisa uu bixi doonaa. Soomaaliya waa inuu guurtaa xilli dadka Soomaaliya isdoortaan. Waa inay ka guurtaa ruux Musuq maasuq codkiisa ku iibinaya ama ku gadanaya oo siyaasiya waa in laga guuraa.
Burtinle waa mudan tahay intaas iyo in ka badan waa mudan tahay.
Mawliid Maxamed Kooshin, Somali Cable TV, Burtinle.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Cirro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay socdaal loogu magacdaray Samawada ka sameynayaan deegaano ka mid ah Somaliland. Warbixintaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyaheena Qadar Cabdiraxmaan Hanad.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa saaka kormeer ku tegay goobaha ay ka socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhadhka codbixinta ee magaalada Burco. Kormeerkaasi kadib gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa bilowday safarka la magac baxay Samawade oo ay ku tegayeen gobolada bariga Somaliland iyo deegaanada maraxadka kala qaybiya Somaliland iyo Itoobiya. Ayaa maanta gaadhay deegaanada Inaaf Madoowe, Qoryaale, Warcibraan, Dandanta, Shanshacade, Taalabuur, Balidhiig iyo deegaano kale, taasi oo ujeedada socdaalkoodu daaran yahay xoojinta wacyigelinta ku aadan diiwaangelinta. Waxaana si kaliya laaba loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi, waxaana hadalla xambaarsan gacaltooye ku qaabilay gudoomiyaha iyo wafdigiisa dadweynihii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey deegaanadaasi.
Reer magaalo yar, ninkan aynu soo dhaweyna waa madaxweynihii mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro. Waa nin wadaniya oo qiimo leh oo aad iyo aad u wanaagsan. Baarlamanka waa guddoomiyaheeda.
Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa haddaad tihiin xisbiga Waddani, anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga uu wato ee qiimaha iyo qaayaa badan leh ee na soo salaamay, annagoo ah degmada Shashacadde, waxaannu ku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa soo dhoweynaya deegaanka ku nool degmada Shanshacad. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa xisbiga gacmo furan iyo laab furan. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo xisbiga oo aanu nahay xisbiga Waddani haddaannu nahay deegaanka Shanshacad.
Guddoomiyihii baarlamanka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani ayaa meesha maraya. Miyaa aragta wax ciidanoo ilaalinaya? Miyaa aragta wax cabsi oo uu dadkiisa ka qabo? Waa madaxweynihii mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, waanaynu dooranayna haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya ninkii la odhan jiray Aadan Maxamed Mira Waqaf ee guddoomiyaha ka ahaan jiray magaalada Burco, yaa wuxuu halaysu lahaan jiray markuu arko sandaqa sharci darro ah, wuxuu ku qori jiray wax layaa ka furfuro. Waxaannu leennahay Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye, bariga Burco ka furfuro, ka furfuro.
Weynaha halkan aad iyo aad ugu soo dhoweeyey wafti uu guddoomiye hogaaminayo oo runtii laga dhawaajiyey inay tahay degmadii uu ku dhashay wasiir Xirsi, oo runtii ahaa wasiirkii ugu madnaa wasiirada Somaliland.
Mudane guddoomiye, waxaad ku soo dhowaataa sidaa uu u sheegay caaqilku Dandan oo ah magaaladii uu ku dhashay wasiirkii wasiirada Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirkii ballanqaadka runta ah.
Soo dhowaynta iyo shaxshaxda iyo gawaadhida dhaadheer iyo hoonanka iyo mashxarada iyo gobonnimada horta hore waa idinku aqaano. Dhowr jeer baan halka soo maray anoo siinayo wada.
Ugu dambayntiina waxaa ka daran celiyey soo dhowayntani kala duwan ee loo sameeyey gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxaana dardaaranno iyo hadallo durxul ahaa oo daaranaa diiwaangelinta u jeediyey dadkaasi soo dhoweeyey.
Uga mahadnaqaynaa sida xaddhaafka ah ee iyagoo midaysanay noo soo dhoweeyeen. Aad ba umahadsan. Waxaanu ka soo baxnay saaka Burco Yarowe ilaa halkan waan soo soconnay. Waxaanu dhammaan soo kormeernay goobihii diiwaangelinta. Waxaanu u soconnay inaanu dadka kala qayb qaadanno, ku guubaabinno inay isdiiwaangeliyaan. Waxaanan nooga muuqda halkan dadku inay si wanaagsan wanaagsan isu abaabuleen, isuna diiwaangelinayaan. Hawsha diiwaangelintu waa hawl qaran, way naga wada dhaxaysaa. Wuxuu muwaadinku xaq ku yeelanayaa marka uu isdiiwaangeliyo. Markaa dhammaan waxaan ugu baaqaynaa shacbiga inay isdiiwaangeliyaan si ay xaqooda hadhowto u helaan.
Isku soo wada duub oo safarkani uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee uu ku marayay gobolada bariga iyo deegaanada kala qaybiya xadka Somaliland iyo Itoobiya ayaa la magac baxay Samawade, taasi oo lagu wado inuu qaato muddo gaadhaysa 3 cisho. Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi heer qaran uu hogaaminayay safara ku galaa bixinaya deegaanada ku taxan xuduudka bariga ee galbeedka gobolkani Togdheer. Safarkana ay wafdigan ugu magac dareen Samawade ayaa shalay gelinkii dambe ilaa xalay waxay socdaalla ku galaa bixinayeen deegaanada Gudubi, Dabagorayaale, Cabdidheere, Harashiikh, Xaaxi iyo deegaano kaloo tiro badan. Intii ay wafdigani socdaalkoodan ku guda jireen waxaa lagala hor yimi alalaas, mashxarad, ciyaar dhaqameed, wejiyo ka midaysan farxad iyo la dhacsanaada cududa taageer ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo la taxnaa caleemo qoyan iyo calanka xisbiga Wadani. Socdaal dheer kadib waxay habeennimadii xalay kusoo hoydeen wafdigani magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheer, taasi ay halkaasi diyaar ugu ahaayeen taageerayaal tiro badan iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne. Waa berigii subaxnimadii saaka ayaa waxaa loo sameeyey wafdigani munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, taasi oo qayb ka ahayd isbeddelka ee dhabta ee u baahan yihiin bulshada ku dhaqan dalkani Somaliland. Dadweynaha ku dhaqan deegaanada ay socdaalkan Samawada wafdigani ku mareeyeen ayaa ka marakacay sida ay uga go-an tahay inay ka midho dhaliyaan hamiga iyo hiigsiga xisbiga iyo loolanka ugu jiro doorashooyinka soo socda.
Ka wada markhaatitiin sida shacabkiinu idiin sugayay ilaa xalayto, halkana idiin sugaysa iyadoo maalin Jimcaa Wadani Jimcahay ku soo beegataa Oodweyne saacad ijaaba ku jirta. Ilaahay ka soo dhigo xisbigii soo baxaa, Ilaahay xisbigii soo baxaa ka dhigo. Anigoo fulinaya awaamirta qaranka, kana mugdi gelayn xisbigan ka soo baxay sida maayarada qaar, waxaan had iyo jeer ugu baaqayaa inaan nabadda iyo jirka ilaalino.
Dantu maba dhammaatee, dooxaygii weynaabaa rabidaadka soo marinoo darka iyo wadaantaan darsan ceelashaygii. Marka dambena wuu xadhaysay oo gabaygu wuu fara badan yahay, waa soo koobaya, laakiin marka dambena dadka uu dawaabu la dagaalamaya. Dadweynahana waxaan idhi buuri xisbigaa, wuxuu yidhi xisbigaa Wadani baan maanta doorka bidaya, codka diiran siiyo, cidna yaanay dacal marin buuri.
Waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani in xisbiga mucaaridka ee UCID iyo xukuumadda maanta jirtaaba ay ku xamato in gobolka Daadmadheedh isaga u xidhan yahay, gaarna wuu yahay. Waxaanu leenahay kol hadday caynkaa tahay, ku soo dhowow gobolka Daadmadheedh, waa gobolkaagii.
Waxaa halkan runtii aan ku salaamaya wafdiga xisbiga Wadani ee uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada, isla markaana guddoomiyaha xisbiga iyo mas-uuliyiinta ballaaran ee ay wada socdaan. Annagu waxaanu u soo baxnay inaannu gobollada barro oo ku dhiirigelino sidii loo qaadan lahaa isdiiwaangelinta.
Waxaan leeyahay oo aan sheegayaa maanta anagan ka caddaynayaa waxa weeye waxaynuu soconnaa himilo fog. Himilada aynuu soconno sanad iyo waxba inaga xiga. Waxaan leeyahay kaarka codaynta ha la qaato, kaarka codaynta ha la qaato. Dawladuhu maalinba nin baa qabsada. Waxaan ku rajo weynaa maanta Wadani inuu qabsanayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, oo runtiina ahaan jiray kasoo aqoon ahaan halkan wax ku soo bartay, deganaa, kana soo jeeda gobolka Saaxil, maantana doonaya inuu madaxweynaha u tartamo Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan u soo dhawaynaynaa, waanu taageeraynaa, waanu isgarab taagaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu habeen iyo maalinba heegan u ahaano sidii aanu ula shaqayn lahayn.
Waxaan idinku nimi inaanu idinla qaybsanno diiwaangelinta codbixinta inoo bilaabantay, si aydun go'aan uga gaadhi kartaan mustaqbalka dhow inaad u codaysaan ood soo saartaan xisbiga lexejeclada, xisbiga horumarka iyo xisbiga midnimada, xisbiga bahweynta Somaliland, salballaadha bari iyo galbeed, foolaadka Somaliland.
Waxaan idinku nimid maaha inaad noo codaysaan oo codaadna siisaan, maaha mabda xisbi inaydun qaadataan, waa danayntaanu idin danaynayno iyo galgacalka iyo wanaagga iyo muxubbadaanu gobolka u hayno, ooynu doonayno xuquuqdiinna muwaadinnimo maanta inaydun heshaan oo idinku suntanaataan gobolkani inuu noqdo gobolka ugu codka badan kaa doontaanba u codeeya.
Wafdiga Samawade ee uu hogaaminayo guddoomiyuhu, wakhtigaa badan eenu soo soconnay, meel kastoon soo marnaba si wanaagsan baa lanoogu soo dhoweynayey. Waxaan halkan uga dirayaa salaan kalgacayl leh dhammaan degmooyinkii iyo gobolladii aanu soo marnay. Runtii kormeerku wuxuu ahaa, sida laynii wada sheegay, kormeer ku saabsan
Aan ugu korgelayn xaaladda diiwaangelinta.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo soo gunaanaday hadaladii kala duwanaa ee bulshadu ku dhiirigelinayeen xisbiga iyo weliba wafdigani ayaa waxa uu
u soconay inaannu u kuurgallo oo soo kormeerno diiwaangelintu siday u socotay gobolka Togdheer. Waanu soo wada marray intii badnayd gobolka, bari ilaa galbeed. Waxaanu ka soo bilownay Yarowe, Burcaanu ka soo bilownay, haddana Oodweynaanu maraynaa. Safarka Samawadaa loo bixiyey, malaa samadaa laga bixiyaan maynay magaca Samawada wuu gaadhi doonaa dhammaan shanta gobol ee kale hadhayna haddii Ilaahay ka dhigo, iyo degmada Buuhoodleh oo laga reebay gobolka Togdheer, intaba waa soo maraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan fariintii laydiin sheegay ma ku celinaya oo ah si uu muwaadinku codeeyo u noqdo wuxuu u baahan yahay inuu kaarka muwaadinnimada iyo kaarka codeeyaha labadaba qaato.
Gabagabadiina wafdidan uu hogaaminayo guddoomiyuhu waxay si rasmiya ugu soo guryo noqdeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo soo dhaweyn noocaasi oo kale ah kala kulmay bulshada ku dhaqan magaaladani Burco. Waaqa Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka hortimid qaabka ay wasaaradda arrimaha gudaha waxa ugu qaybisay beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray wariyahayaga Cabdifitaax Xuseen Cabdulle Kuwatare.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kasoo horjeestay qaabka ee wax u qaybisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya. Kulankan ay beesha isugu timid ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Sheegayaa wasaaradda arrimaha gudaha siday wax u qaybisay waa diidannahay annaga, mana ku qanacsanay. Waxaan nahay dadka masaanicda waddanka gobolka Shabeellaha Dhexe, beeraha wax kasta qabanaya ayaan nahay annaga maanta oo mushtarka maanta.
Maanta inaadna tidhaahdaan labaan idiin siinay, halaan idinka qaadnay, qiimaha aan leenahay sidaan u sugayna qiimahayna inaad noo tixgelisaan, 4 iyo 5 inaadna siisaan aan filanayni. Waxaad tidhaahdeen labaan idiin siinay, halna waa idinka goyni. Annaga wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu sheegaynaa hal haddaadna siiseen halkaas uma qalani, laba haddaadna siisiin laba uma qalani, 5 iyo 4aanu qalannaa.
Waxaan dacwo ka nahay xibnahaan la qaybiyey. Wax noo khalma ma aha annaga, wax noo khalmo noola keena annaga. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa u sheegaa gobolka Shabeellaha Dhexe waa gobol amni eh, waa gobol amni eh.
Khaas ahaan wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa xibintay oo labada ahayd oo na saaray madaxweynaha federaalka Soomaaliya, asina sidoo kale waxaan ka codsanaynaa labadii xibnood aadna siiseen ood ka noqdeen oo ka noqoteen aadna siiseen mid hal mid, annagoo isku ah Carabta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan mana qaba.
Ma ahan markii ugu horreysay oo eedeyn noocan oo kale loo jeediyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya. Cabdifataax Xuseen Cabdulle Kuwatare, Somali Cable TV, Jowhar.
Munaasabad lagu xusayay 43 guuradii kasoo wareegatay maalintii la qoray afka Soomaaliga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, taasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Xasan Cabdiraxmaan Fantastic.
Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, aqoon-yahano, indheergarad, ardada wax ka barata jaamacadaha, iskuullada ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa ugu horeynta waxaa daah furay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Jaamac Qodey.
Maantay 43 guuradan maanta afkeenna hooyo oo ka mid ah maalmaha gumaystayaasha qaybo ka mida laga xoroobiyey. Gumaystaha waxyaabaha looga xoroobay waa afka hooyo ka mid buu ahaa, oo markii afafka qalaad laga tegay la bartay si loo qoro iyo si loo akriyo afkeenna, waxay ahayd maalin guul weyn la gaaray oo laga xoroobiyey. Muhiimadda loo xusana oo maanta la iskugu yimidna waxay tahay in la isxusiisiyo Oo aan la iloobin maalintaas taariikhiga sida dalka iyo dadkuba hore kaca.
Sidoo kale inta ay munaasabadda socday ayaa halkaas waxaa khudbad ka jeeday kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, oo isagoo faahfaahin dheer ka bixiyey heerarkii af Soomaaliga uu soo maray.
Meesha loo yimid waxaa rabaa in la faahfaahiyo. Afka hooyo maaha, waa fartaan ka hadlay. Afka hooyo giddiga hooyaana soo bartay. 43 guuradu waa markii farta la qoray ee la hirgeliyey, ma aha afka. Afka hore u jiray, u socon jiray, abkowka abkow uu soo socday. Af ma ka hadlayno, luuqad ma ka hadlayno, waa luuqadda aan ku hadlayno. Sidee loo qoray, goormay hirgashay, yaa hirgeliyey, sidee ku socota keliya ka hadlay. Muhiimadda horta aan xusaynaa oo aan iskugu nimid horta in la fahmo weye. Waxaan iskugu nimid maantii farta afka Soomaaliga fartiisa la qoray oo uu dhaqan galay 1972 la soo saaray, wuxuuna dhaqan galay oo iskuullada laga dhigay oo shaqaalaha la baray oo hooyooyinka la baray 1973.
Dhan kale waxaa munaasabadani ka hadlay Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo si weyn ugu dheeraaday heerkii kala duwanaa ee af Soomaaligu tan iyo qoraalkiisii markii la bilaabay iyo sida dadku ay uga hadleen tan iyo markii af Soomaaliga la bilaabay.
Riyo lagu soo kacay oo la qoray ma ahayne, maalmo iyo sanado iyo bilo iyo waxbaa ka horreeyey loo soo abaabulay inay maalintaasi ku abaarnaato maalintii la qoray. Markaan calanka la qaatay ka hor ayaa farar badan baa jiray oo dad dhalinyaro ah isku dayeen. Kadib markay ogaadeen in qolo walba adduunka joogtaa ay far leedahay, ayay ayaguna ku dhiiradeen inay farar sameeyaan. Ilaa lix far ayaa laisku keenay markii xulashada la sameynayay oo dhalinyaro ka horreysay 60-kii, qaar baa 50-kii ka horreeyey oo tijaabo fareed sameeyey. 60-kii markii dowladda xorriyaddii la helay ayaa dhalinyaradii kacday in farta la qoro. Marna gumaystuhu ma jecleen in laga xoroobo fekerkiisa ah inuu afkiisa wax lagu barto.
Waxaa gunaanadka munaasabadda soo xiray wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda hoose ee dowlad goboleedka Galmudug, Cumar Maxamed Diiriye, isagoona hadalkiisa kusoo gunaanuday bogaadin iyo baraarujin uu u jeedinayo dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda.
Gobolka Banaadir oo soo saaray sharciyo qabanaysa in dhammaan muxuu ahaye goobaha ganacsiga lagu qoro ee dalka Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa dhammaan in dalka Soomaaliya oo dhan iyo maamul goboleedyadu ayana arrintaasi wixii wanaagsan waa lagu daydaa dhammaan goobaha ganacsiga iyo xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha dhammaan tabeelayaashooda iyo waxa ku qoran boorarkooda dhan.
Afka Soomaaliga ayaa waxa uu ka mid yahay luuqadaha looga hadla sida weyn geeska Afrika, waxaana ku hadasha Soomaali fara badan, inkastoo waqtiyadii dambe af Soomaaligu uu u muuqday mid sii idlaanayay. Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo si gaara idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa ah idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan daawadayaal warkan mid lamida dib uu kulmi doono, anigii dhammaan intii warka igala qayb gashaba waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.